Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa wuxuu si qoto dheer uga hadlay canshuurta dalka, isagoona sheegay inay wadaan qorshihii lagu mideyn lahaa canshuurta laga qaado shacabka ku nool guud ahaan dalka, isagoona hadalkiisii intaasi kusii daray in wasaaraddiisu ay dadaal badan ku bixinayso sidii loo mideyn lahaa canshuurta dalka. Sidoo kale wuxuu wasiirka maaliyadda sheegay in imtixaankii ugu dambeeyey laga qaadi doono Soomaaliya si loogu cafiyo deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Arrintan ayuu sheegay in wasiir Beyle ay ku xiran tahay in la hagaajiyo maamul wanaagga iyo sidii loo mideyn lahaa canshuurta dalka iyo arrimo kale. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadda xilligan ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in aada uga xun yahay dhibaatada ka taagan Beledweyne. Sidoo kalena wasiirka ayaa waxa uu sheegay in haddii Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, inay dowladda sameyn doonto sidii arrimahaasi wax badan looga qaban lahaa.
Iyo Baanka Adduunka aan la galay ee kasoo bilaabmayay bishii Meey 2017-kii oo ku dhammaan doona bishan May 7-deeda yaa 2018-ka. Halkaan maraynay saddexdii bilood ee sanadku bilowgiisa ayaan idinka warramay, oo aada iyo aad tallaabo important in la qaado loo baahnaa. Bisha March aakhirkeedii waxyaalo badan oo la yidhi waxaa sameeya ayaa aan imtixaankeeda galay, si aad u ogtihiin, waanan idinka warramay. Imtixaanka markaa waxaan la galay IMF-ka ama hay-adda adduunka lacagta. Waxay markaa noo sheegeen inay aada ugu kalsoon yihiin, aadna ugu faraxsan yihiin inaan tallaabooyinkii wixii aan la seexanay oo dhan aan buujinay, taasoo ay ku jirtay dakhliga kordhintiisa ay mid ka ahayd, waxyaalo fara badanoo kalena ay ku jireen aan idinka warramay. Bishan markaa waxay ahayd lafagurka arrintaasi iyo isdultaagga item walba, mid walba isdultaaggiisa ayay bishan ahayd. Bishan 13-keedii ilaa 23-keedii, waa 10 maalmood, ayaa waxaan joognay Washington DC, annagoo dad badana oo dhinacyo badan ka wada ka socda, xafiiska prime ministerka, xafiiska madaxweynaha, central banka, wasaaradda maaliyadda, guddida dhaqaalaha ee muxuuha cabinetka ama wasiirada, annagoo dad badan oo dhinac walba ka socda oo anigu aan hogaaminayo ayaan halkaa tagnay. Waxaan ka soo hadalnay markaa waxaa noo qabsoomay sanadka ayaan ka soo hadalnay, tallaabooyin baan qaadaynaa, waddaan soconaaye, waddada halkaan marayna maanta ayaan ka soo hadalnay. Dad fara badanoo na way ka hadleen. Cid alle ciddii Soomaaliya danaysa oo adduunyada inteeda badan ah, gaar ahaanna wadanada Europeanska iyo America iyo Canada iyo garanaysa wadanada Carabta iyo hay-adaha ay leeyihiin ee lacagaha ku shaqale ayaa meesha isugu yimi. 13-keedii ilaa 18-keedii waxaan anagu xil weyn iska saarnay inaan cid walba gooni ula kulanno, Amerikaanka la kulanno, Europeanska wadan wadan ula kulanno, ayaga oo wadanaana la kulanno, iyagoo hay-adaana aan la kulanno ayaan quwadda saaray. Waan la kulannay. Simple waxaan uga warramaynaa wixii lanooga baahnaa kaasuu ahaa, halkaasaan soo gaarsiinay. Wixii lanooga baahnaa kaasuu ahaa, ayadoo waxay warqaddii qoran tahay oo laysa wada ogyahay ayaa haddana wax walba reportkiisi aan haynayo. Waxaan leenahay wax walba lanooga baahnaaba halkaasaan marayna.
Sanadkii tegay ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay beesha caalamka kalsooni dheeraad ah u muujiyeen Soomaaliya, kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay hagaajisay nidaamka daahfurnaanta ee howlaha xukuumadda si loogu cafiyo deymaha dalka lagu leeyahay. Wuxuuna wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu sheegay in dhowr tijaabo marayso sidii Soomaaliya loogu cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. Maxamed Nuur Xasan Iftiinshe, muuqaal baahiyaha Koonfur Galbeed TV, magaalada caasimada ee Muqdisho.